Muuqaalka maanta waa farxad, waana muuqaalkii ugu naxdinta badnaa ee waayadan soo maray oo farxada. Marka sidaa idin leeyahay, gabadha mataqaanaan, gabadhaa ilmeynayso horta waa gabadhii magaalada la keenay, aabeed cid uu ka kireeyey, isaga dhaqaaqay. Waxba ma xeerinayno, si saxdaan u sheegaynaa.
Marka meesha baadiyo lacag la'aanaa jirta, dhibkaas saasaa keenay. Maaya gabadha inaa guriga ii joogto waa iska rabaa.
Waa iska rabtaa.
Haa.
Meeqay kugu shaqaynaysa gabadhaada oo lacag?
$25 shaqaynaysa.
Maantana Xamdi waa tan faraxsan oo idin salaamayso oo Soomaaliyay idin mahad celinayso.
Soomaaliya maanta waa dhowahay, waa faraxsanahay.
Wala mahad celiya dadka, waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantihiin.
Abaalkaasoo dhan Ilaahay ka sokow, waxaan mahadsanid leenahay maamadan Soomaaliyeed ee geesiyadda ah ee muddada 6da bila gabadhan jidinta ka qabata haysay.
Wadaman dheerdheeraan inta laga imaada waxaan dhahay aa la raadinaya qofta maqan, laakiin maanta waxaa iigu imaan kartaa in aabaheed iyo hooyadeed aa wado.
Marka waxay rabtay inaad ku wareejiso.
Hadday ii imaado waxay kala rabteen.
Ha.
Ana liigu ogay camal gabadh inoo soo doono waa iga maqneed le waa hadday imaado.
Waa gartay.
Laakiin marka hore maska difaacay ima imaanba.
Waa diiday. Laakiin waxaa cajiiba markii gabadhii la helay in gabadhii ay soo doonteen dad kala duwan oo qaarkeed ay leeyihiin aabbaha iyo hooyadu waa khayru mas-uul, annagaaba haynayno. Qaarkood ay leeyihiin booliiska lagu wareejiyo. Sidoo kale gabadha waxaa soo doontay gabadhii ay ka soo carartay ee u shaqaynaysay ee aabbaha uu ka kireeyey iyo gabdho kale oo horey u soo shaqayn jirtay. Sidee waxaasoo dhan loo xiliyey? Sideena gabagabadii guul looga gaaray? Waafi waa application casri ah oo aad ka isticmaali karto adeegyadaada maaliyadda, ka dirsan lacagaha, ka maamula bangiga, ku soo wac Soomaaliya qiimo jaban. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store-ka iyo App Store-ka. Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riil, adna waxaa tahay la jiraha, la joogaha, caawiyaha kan keliya ee muuqaalada sheergareeya ee meelo badan gaarsiiya. Saaxiibada aynu jecelnahayo, muuqaalkaana waa muuqaalkaagii, balse waxaan codsanayaa inaad followna soo tiraahdo oo Facebook pagekan uu noqdo kan ummadda Soomaaliyeed loogu khidmeeyo, adigana aadan daawan naga tegine, bal followdaada nagu darto, dhiirigelin ay noo noqoto. Haddii aanan dhiirigelisana boqolaal dada ayaan murugta ka fidi doonaa, annagoo Ilaahay ka codsanayno inuu muraadkeena sahlo. Saaxiibada qalbiga igu xiran, jirow jooga, waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay dadkaan wada caawinaa, walaalihii, ehel iyo family, waxaan ku nahay wanaagga oo keliya. Soo dhawaada. Maanta waa farxad, waa farxad, waa farxad, farxad iiga weyn ma jirto. Xamdi oo dadkeeda heshay. Balse marka hore waxaan jeclaan lahay walaasheen in aan su'aalo weydiino, kadibna aan su'aalo kale weydiino Xamdi. Su'aalaha ugu daranna aabbahan u qabaa aniga waan weydiin doonaa, balse marka hore.
Maasha Allah.
Haye, marka hore waxaa xog iga siisaa gabadhaana noo keentay, waa murugsaneyd Xamdi, maantana waa Xamdi oo qoslaysa, waa faraxsan tahay. Xamdi, haye, fiican tahay. Markii baafinta aan kuu sameynay, horta muuqaalkii horeete dadka haddaan xasuusino, waxaa noo timid gabadhan oo ilmeyneysay iyo adigoo la murugsanaa.
Maasha Allah.
Waxaana noo sheegtay inaad muddo haysay.
Sax.
Marka hore maxaa soo cusboonaaday?
Dhakhtarka lafaha ee isbitaalka Xamar waxa uu kaa daweynaya lafaha, seedaha iyo margiyada. Ma isku aragtaa kalagoysyo xanuun sida jilbaha, xusullada, kalagoosyada gacmaha, anqawyada, kalagoosyada cagaha? Sidoo kale ma isku aragtaa xanuun murqaha ah, xanuun seedaha ah iyo xanuun margiyada ah? Faahfaahina naga soo wac nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Waxaa soo cusboonaaday in gabadha aabaheed la helay. Baafin kadib aabahii dan la helnaa inta usoo naqana.
Waa yahay. Markii baafinta lagu sameeyey kadib maxaa dhacay?
Waa laysoo wacay, weliba dad badan ay soo wacay, laakiin aabihii runta ahay ay soo wacay, wuuna imaaday, wuu ku guuleystay. Gabadhiina intaan keeno waatan maanta looda farxadsan yahay.
Xamdi hore usoo.
Maanta waata farxad isla wada qaybsanayno.
Waa gartay. Marka qofku kugu horreeyey ee kusoo wacay, dad banaa kusoo wacarta marka hore?
Haa.
Dadku Dadku soo wacay maxay ku dhahayeen?
xisaab ma walaabo. Wax la murugsan oo gabadha adiga wax ooyayo oo ilmeynayo, wax murugsan oo dhahayo aabihii aaw kheyr mas-uul waayo, maxay tahay cunug ilmaha halahan duurka lagu daynayo?
Maxay tahay naagta loo oo shaqada loo geeyay islaamnimo xumaa, wax dhahay calool xumaa maan wax oo aday weli qalafsanayo aniga gabadha xaggeeda xumaana ma arag.
Marka hore waxaa ii sheegtay in dad kala duwan ay kusoo waceen. Dadka kusoo wacay yaa kamid ahaa oo gabadhu ay aqoonsatay markii laga soo gudbo familkeeda?
Wallaahi waxaan aabaheed gabadha ma aqoonsan. Waxay aqoonsatay waxaa ka jira aabaheed.
Sax.
Abti xataa way aqooni weydo, abtigaa waaye markaan dhaa ma kasaayay dhaha.
Dad familka ah oo kusoo wacay soo ma jirin?
Waa buuxay, ilaa familka meeshaan degan adeeraan u ahay, aragti ma arag, laakiin adeeraan u ahay, abtiyaan u ahay, walaalkeedaan ahay, waa u buuxay qaraabadeeda, soo wada waceen.
Dadkaas familka ay kusoo wada wacaayo markii laga soo gudbo, ma kusoo waceen gabadhi ay la joogto kale ma kusoo wacday?
Haa.
Haye.
Galabtii isoo wacday markaan gurigaan tagay, 11 saac camal maray tay isoo wacday. Waxay tiri gabadhii anaa heeda maanta haddaanaan ku fiirsaday, weli gabar dariskeena ii sheegtay, tiri intaa aragta fiidiyowga ee abaayo intee joogtay? Waxaan dhahay waa joogay oo Muqdisho iyo Balcad intuu dhexle aan joogay, aan dhahay meel dheer ma jirin. Waxay tiri gabadha aniga aabeed ana ugu ogahay, intaasna waa raadinay, ayadoo canjeero dubaysay ilmaha ii wada aan waxaa aastay, tiri adeeg ma wax baan doonay, haddaan imaadana gabadhi waa waayey, intaasna raadisaan ku maqnaa, inta qur-aan waa akhriyo, orod waa gala saana aheed. Abaa wariga ku dilin aan dhahay, gabar kaama maqnayn, 6 bilood aan hayay aan dhahay, wadaman dheerdheeraan inta laga imaada, waxaan dhahay aan la raadinaya qofta maqan, laakiin maanta waxaa iigu imaan kartaa in aabaheed hooyada wado.
Marka waxay rabtay inaad ku wareejiso.
Hadday ii imaado waxay kala rabteen. Ana liigu ogay camal gabadhi noo soo doono waa iga maqneed le waa hadday imaado.
Waa gartay.
Laakiin marka hore miska difaacay, ima imaanba.
Waa diiday.
Waa diidaba, labada dhishaan rabaa aan dhahay.
Mas-uuliyad ku saaran ahayd inaad gabadha ka taxadirto.
Sax.
Yaa kaloo kusoo wacay u shaqey jirta ay dhahday?
Gabar hore uu shaqey jirtay oo waa laga keenay dhahday, ani uuraan lahay, markii aan dhalana waalidkeedan ku wareejiyey dheh. Abaayo wiil aabaha wuu gaaban yahay, waa gududan yahay, yaa lagu ajarin gabadha iska adkay, intaanba waa dadaashay iyo wanaag ugu dhahday. Waa mahadsan tahay aan dhahay, waa ku dadaalahaan dhahay. Anigaa wacay, waa ila soo xiriiriyay dhahday. Isla markii mid oo meesha joogo adi meelaha hadda ay degan yihiin oo jooga ay soo wacay, wuxuu yidhi meesha dadka mas-uulada weynaan ahay, anigaa raadinayo mas-uul, teleefonkiisa adansan uu yidhi waa ku maqanahay, abaayo gabadha xafid. Taas waa laigu leeyahay aan dhaha, 6dii bilood buu xafidaya ladana inta waalidka gacanta ay ka gasho waa laigu leeyahay aan dhaha qasab.
Yaa ku dhahaya?
Wadaadka haddii soo wacan kuu sheegayo joogo meesha. Taas waxaan dhaha farid igama ahan aan dhaha, waa qoolaan saaranahay aan dhaha. Marka inta waalidkeeda ay ka imaanayaan waa gaarsiinaan dhaha, maalinta imaadaana gacantaan u gelinahaan dhaha.
Waxaasoo dad dhan waxay ahaayeen dad ku faraxsan gabadha familkeeda inay hesho.
Wax ku faraxsamaano, wax ka nusqaansan ma aragan.
Maasha Allah, dadka Soomaaliyeed ha kala duwanaadaan, laakiin dhiigga iyo waxaa mideeya, maxaa leedahay, dhaqanka iyo diinta, dhalashada.
Maam Faadu maamo Maam Faadu maamo dhahay Maraykanka iga soo wiceysa oo codo xataa ii soo duubtay, wallaahi shucuurteeda Ilaah ogaayaan ku dhaha inay ooydo waa u dhaweyd. Maamo kaleento oo meesha deganada Xabiibaa lay dhaha, ayadan dheheysa sidiisi ka daranay ahayd, ayadan dheheysa Maraykankan jooga.
Waayo in lagu abaalgudaa mudan tahay amaanadaas u gudatay, sida u badbaadisay ee aada uga taxadirtay gabadheena Xamdi.
Weli Wiilkan maasha Allah iga gudbiyey, iga gaarsiiyey salaantaas, ajir Allah siiyay dheheen, dadweynaha si u badan yahay saasay dheheen. Maasha Allah.
Aada waa mahadsantihiin dadka Soomaaliyeed. Waxaa waaye aniga anaa go-aansaday inaan u shaqeeyo.
Maasha Allah.
Waana ku mahadsan yihiin dhiirigelintooda.
Masha
Waxaan kaa rabaa marka familka qof kugu horreeyay kula soo xiriiro familka ayuu ahaa?
Familka aabaha igu soo horreeyay.
Haye, maxaa is dhahdeen marka?
4 saac iyo wax daqiiqada oo isoo wacay. Markuu isoo wacay wuxuu yiri abaayo haddaanaad isoo gaaro warkan, aniga baadiyaana deganahay, gabadha ah haysa aabaheed waayo, waxa kula hadla waa masumil. Waxaan dhahay aniga taleefon wax lagama ogaa karee, waxaan u baahan tahay gabadha aa dhashay inaa imaado kuna soo tashaan dhahay meesha hadda aad wargaarsiinta aad ka hesheen inaad tageeno. Diyaar waayo lagu qalanahay. Wuxuu soo rafaadaba shal 11 saac oo ii imaado. Markuu imaado caawa ii baryaan dhahay, waa baryay. Saakay 2 saacaan xaafadeena kasoo tagnay, waa imaanay. Ma maasha meesha macaanta badan ee maanta noo joogtaa marka.
Xalay waadaa martigeliyey?
Haa.
Waa qoyskaaga wala joogay.
Qoyskaygu
Dadku waxayna weydiinayaan Soomaaliya ka tahay qabiilkaaga?
Aniga Abgaalan ahay. Abgaal waxaan ka ahay Daawud. Ilmahaygana Habargidir waa.
Ilmaha Habargidir waa. Hawiye isu darsanaa tahay?
Haa.
Waa gartay, waaya.
Hooyada dhashay teerta Abgaal waan.
Ha, maasha Allah.
Masha Allah.
Marka sidaas waxaa go-aan gaartay ugu dambeyntii inaad wareejiso.
Haa.
Waxaa ii sheegtay in lagaa damiintay oo dad dowladda ku jira ay kaa damiinteen.
Abtigaa isoo waa wuxuu yidhi aniga abtigeedaan ahay, waxaa la yidhahaa hore Mukhtaar Maxamed, hooyadeedna waxaa la yidhaha hore Nuurta Maxamed. Marka waxaan kaa raba hore aniga ama aabihii dhalay qofaan ahayn gabadhaas aad u dhiibin. Aniga waxaa ad haddaad ay imaadeen kasaa umaleeya makuu dhiibi karayaan markii labada dhish qofaan u dhiibi maya.
Marka mar haddii damiin lagu maarata damiinkii wixii dhaceen kadib oo asiga uu ku yimid, waxaa kaloo kusii xaqiijisay gabadhan way aqoonsatay.
Waabu orda gabadha marka hore gurigaan geliyey.
Haye.
Markay imaanaysa waxaan dadaas soo socda guriga gal. Marka aabeed markuu imadaya meel iridaan soo istaagtay, dadkaas yaa ka taqaanaa dhaa.
Haye.
Waa aqaanay tiri aabeeyaa ku jira, aabaha kaa waayan dhaa, sigan horan usoo ogaaday.
Haye.
Waa kaasaa ay dhahda aabeey. Way orda haba isiin, asna waa ooyay, ayadana waa ooyeysa.
Ah, maasha Allah. Marka intaas kadib haddana waxaa go'aansatay dadka Soomaaliyeed ee markhaatiga ku ahaa
Bulshada murugtii la qaybsadeen maanta inay farxadda la qaybsadeen.
Inaa hortimaado.
Sax.
Waayahay, waa xiiso badanay ku qabtaa gabdhaha.
Maasha Allah.
Waayahay, ayadana su-aalaha weydiinaynaa, laakiin dadkii shalay muuqaalka noo sheergareeyey, meelo badan noo gaarsiiyey, nacaawiye, maxaa dhihi lahayd?
Wallahi waa mahadsan, ma soo koobi kara abaalkooda, ajri iyo xasanadaan dhammaan Allah siiyo.
Adigana abaalkaaga lama soo koobi karo. Dadka Soomaaliyeed inay ku abaalmariyaan mudan tahay. Hooyo amaana ah kolley caruuraa ku joogto.
Maasha Allah. Waa ii joogtaa, maasha Allah, waa dhaqanahay.
Haa, caruurtaadoo kale lamid ahayd. Dareenkaas waalidnimo in la helaa wax weyn ah.
Sax.
Oo qofka dhuldhumaayo iyo qofka musaafirka iyo Soomaalida.
War ani gabadhan afar qofood ayaa iga horeysa, laakiin lambare yaqiina halaasay ku nasiibsadeen. Lambarada markay sheegtaan aanu qabanayo mid ay igu calool xumo badneed, meel oo ciyaal oo waxay joogaan ciyaal weere ee iga soo ay soo dhex gashay. Marka ciyaalkaas ciyaal kamid ah waxay taqiinay gabadheyda, cunug ay ka aqoonsatay, waxay tiri gabadhaan anay ila dhalatay, iisoo badbaadi. Waa loo soo badbaadiy gabadha, waa la keenay gurigeygaa la keenay. Ciyaalka oo meesha iga soo daba kaceen tuureysa iga fariistaan dhaha gabadhaanaa dhalay. Isla markii lambar ay sheegatay waa wacay Sheekh Shariif Sheekh Axmed hadaad taqaano, adeerkay yidhaah.
Marka maadaama hadda adiga deegaanka aad degan tahay magaalada banaankeeda uu yahay,
Haa.
Space badan oo dhul banaan uu ku jiro, waa khasbiin dadka inaa caawiso.
Nacam.
Aadaan kaaga mahad celinaynaa dareenka hooyanimo iyo wanaagga aa muujisay.
Maasha Allah.
Wax walbana markaan ku dhahayno anaga saldhigga tag ee iska hubina, waxaan kala jeednaa moor wax lasii xaqiijiyo waa moor lasii dadaalay.
Sax. Maasha Allah.
Ajirna Allah kaa siiyo. Xamdi aan su-aal weydiinaynaa. Hay Xamdi, soo dhawow.
Soomaaliya maanta waa dhowahay, waa faraxsanahay.
Wana mahad celinaya dadka, waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantihiin.
Xamdi, shalay waxaa kaa maqnaa familkaaga, maantana waa heshay. Mala hadasha hooyadaa?
Haa.
Haye.
Waa la hadlay, dad badanaa la hadlay.
Hooyaa la hadashay, haye.
Abtiyaa la hadlay.
Haye.
Adeeraa la hadlay.
Haye.
Abkowaa la hadlay.
Haye, walaalahaa la hadashay, dad badan oo famil aa leedahay. Waayahay Xamdi, waxaa noo sheegtay inaad jirto toban iyo da-aadu aqaan weyse, waxaa kugu qiyaasan 12, 13.
3 sano.
Laakiin waxaan lahay 11 sana jirta, aad u yar tahay ya. Hadda Xamdi, marka intee jeceshaha inaa aado?
Ya.
Intee jeceshaha in lagu celiyo?
Gurigeyga.
Oo baadiye ahay?
Haa.
Xamar ma inta joogto sii shaqayso?
Maya.
Shaqa martid?
Maya.
Shaqa ma gaarin. Aabaha maadaama hadda aa heshana farxad waaye. Dadka Soomaaliyeedna Xamdi abaal badan ay kugu leeyihiin, adna abaal badan in lagu galo waa istaaheshaa. Hadda aabba waa hubtaa maho?
Haa.
Haye.
Waa hubaa.
See ku aqoonsata aabaha muddo 6 bilaa ka maqneede?
Wejigiisa ku
Hooyadaa dhib badan ay ku martay oo kuraas badan ay kuu martay. Maalintaasoo kuuma sheegin hooyada aabaha way ku rabaan, way ku raadinayaan. Markaa baxaysa waxay dhahday aniga maarata hooyaday aabahay saan waaye, maku dhino ani hooyo aaba kusoo raadinayaan.
Haa.
Haye, maanta makusoo raadino. Taas muhiimadda ugu ballaaran waxay ahayd inaad faraxsanaato. Haddii aa Xamdi laabatana waa inaad iskuul iyo dugsi lagu geeyaa.
Hay.
Inaad wax barato waay. Weligaa iskuul dugsi laguma geyn soo maa? Haddii iskuul dugsi lagu geeyo waaye. Aabbaan su-aal weydiinaynaa. Aabba su-aalo badan oo ciila oo qabnaa, aabba su-aalo badan oo weydiinaynaa, laakiin marka horeete dadka adiga bal waa mahadsantihiin jawdhe.
Hay, waa mahadsantihiin, ciao.
Ya qof saas dhahayn waa Xamdi oo waalidkeed hesho maho, maasha Allah. Soo dhawow, marka hore magacaaga noo sheeg.
Muzammil Maxamed.
Musamil Maxamed, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Lintir. Musamil, gabadhaada meeqay kaa maqneed?
6 bilood.
Haye.
6 bilood oo maqanaydii. Marka qofaa mas-uuliyadii saara, qoftii mas-uuliyaddii la saarana marka may sheegtay gabadhaada waa iga dhuntay. Gabadhiisa ku dhunta waay, gabadhaada waa iga dhuntay, aniga adiga doontay. Marka ilma iga jiranayn quraan saar aada, quraan saarka anaa ku maqan yahay. Marka xaafadda iyadoo dharkeeda bacaa ku dugsatay waa sii tagtay. Saas ay dhahday.
Dharkeedii qaadataba?
Dharkeeda qaadataa.
Waa Ramadaankii?
Oo Ramadaanka oo bisha oo soonka Isniintii la sooma Isniinteeda.
Bilowga Ramadaanka waayaba.
Haa, bisha Ramadaan.
6 bilood ay gabadhaada maqneed.
Haasaa waay.
Markii gabadhii lagu soo wacay ee gabadhii aad u keentay lagu yiri waa la waayay, maxaa samaysay?
Waa imaaday. Marka intaa imaaday idaacaddaa geey Kulmise, Kulmisintii baafina la geliyey, baafintii wax isoo wac waaye. Marka 6 bilood 6 beri amalaa meesha jooga, lixtii beri meesha ana joogo. Markaan waxay isoo wacan haddii waaye, marka anina baadiyada ku laabta.
Waayahay, da-dada saxda meeqa baa dhahday?
11 jir waaye.
11 waa jirtaa.
Haa.
Waayahay, gabadhaada Soomaaliya ka tahay qabiilkeeda?
Qabiilkeeda Hubeer waaye.
Haye.
Haa. Shanta caleemood waaye, laakiinse Hubeer waaye.
Qabiilkeeda? Haa.
Haa.
Waa gartay. Hooyadeedna ma nooshahay?
Hooyada waa nooshahay.
Haye.
Nuurtal lahaa.
Hooyadeed waa la hadal siisay?
Yah.
Hooyadeed waa la hadal siisay?
Haa, waa la xalay la hadashay.
Markii gabadhaada Xamdi la waayey ee weliba adigii inta magaaladii keentay shaqa u keentay, si qalbigaaga u noqday?
Duruufta le waay, duruuf la'aana keentay. Marka meesha baadiyo dadka xoolaale iyo beer falato waaye. Marka meesha baadiyo waay, lacag la'aana jirta, dhibkaas saasaa keenay. Maaye gabadha inaa guriga ii joogto waa iska rabaa.
Waa iska rabtaa.
Haa.
Meeqay kugu shaqeynaysa gabadhaada oo lacag?
$25 shaqeynaysa.
$25 ku shaqeynaysa.
Haa.
Haa.
$25 shaqeynaysa.
Waa yahay. Hooyadeed see noqotay markii la yidhi gabadhaada waa la waayay?
Hooyadeed ada 3 beri waa guriga la iska jooga, waa jiiftay 3 maalmood oo wareer, waa wareersata.
Murug iyo xanuun.
Murug iyo xanuun ilaa hadda aada maaha.
Waayahay, ugu dambeyntii marka maxaa go'aansatay mar haddii 6 bilood gabadhii ay maqan tahay oo la waayay? Maxaa kaloo samaysay markii baafinta aad ku daashay?
Wallahi baafin magaan ku daala baadiyaha caada Qur'aan la akrinay. Qur'aanka talo kale Ilaahay agtiisa, talada Ilaahay saarada, marka Qur'aanka la aamin. Haa.
Hadda gabadhaadii waa lagu helay. Markii lagu soo markii yaa see ku aragtay adi muuqaalka gabadha?
Oo muuqaalka?
In baafinta see ku aragtay?
Baafinta ana baadiyaha joogo, nin oo daafeed Walaweyn joogo telefoon isoo wacay, gabadhaada baafina lasoo geliyey, leeyahay gabadhaas nambarkan ka raada, ee ku leeyahay nambarkaas wac, saasaa leeyahay. Nambarkii aa soo wacay. Marka wadaadana isaan 4 saa habeenlama maqla ma joogin, duur meel duur aa jira. Xoolayaa la jira marka. Haa.
Xoolaaley tahay.
Haa.
Waayahay, hadda maxaa ka damacsantahay gabadhaada?
Gabadhay maasha Allah, hadda dhiigeeda maasha Allah, alxamdulilah, ani Ilaahay ni kulmay, alxamdulilah. Haa.
Ma Xamaray joogi oo ma sii shaqayne, ma celinaysaa oo familkeeda la joogi, see jeceshahay?
Aniga jeclaantay baadiya wadana waxay waa wadana.
Haa.
Haa.
Shaqadan ma jirtaa leedahay?
Shaqa ma jirto, maya.
Haa.
Shaqa ma jirto.
Horta marka hore waa kaa hoos baxday. Gabadhaada maanta 11 jir waa. 11 sano jir dhibka loo geysta ma sheegi karto. Waxaa keentay meel familkeeda uu ka fog yahay oo hooyadeed habeenkii aysan u hooyi karin oo soo booqan karin. Meel la seexinayo ma taqaanid, wax ku dhacaya ma taqaanid, waxay cunaysa ma taqaanid, waxa loo dhiibayo oo iyo waxa ay qaadi karto ma taqaanid. Taas qalad kaa dhaco ahaa, laakiin hadda inaad familkeeda u celiso oo hooyo iyo u celiso oo tan kaleetana gabadh intaan la eg dugsin lama geynin, iskuul lama geynin, ugu yaraan qur-aankana bartay ahayd.
Sax waaye.
Taasna sameey waay. Hadda maanta kadib qaangaaray noqonaysa, waxay ku dukataa taa ma haysato.
Dhib waay taas.
Oo in salaadii wixii ay barato muhiim waaye. Taasna waxaan jeclaan lahaa inaad samayso. Yaa ku damiintay? Qof ku damiintay u ahaa?
Abtigeeda waaye.
Oo dowladda ku jira?
Dowladda ku jiro.
Ha.
Sax.
Waxaa lagu damiintay ma taqaannaa marka?
Haye.
Waxaa lagu damiintay oo abtiga lagugu diro waa inaa gabadhaada la dayacin.
Sax.
Ya.
Naam, saas waaye.
Inaa gabadhaada la dayacin waaye. Caruur kale oo adiga dhashay ma Xamar joogto oo shaqaysada?
Maya, wax kale ma joogo.
Meeqa ciyaala ku joogto?
Aniga lix waaye.
Lix ciyaal waa.
Lix ciyaal waaye.
Haye.
Lix ciyaal hadda baadiye lay jiraan, kuwaas kale. Shana baadiye jirta, oftana lix waaye.
Ayada caruurtaadii yaa ka weyn ayada?
Mid Cabdillaahi ilaahay.
Hal wiilaa ka weyn.
Hal wiil ay ka
Waxay noo sheegtay maalintii. Marka hadda Xamdi waxaa loo celinaa familkeeda.
Familkeeda oo elinaa. Baadiyaa loo nagay qoftan.
Baadiyaa la geynaa.
Baadiyaa la geynaa.
Waxay ku fiican tahay way hadli kartaa, laakiin lambarka iyo maxaa u bari weyseen?
Ilmi yar leeyahay ma baadiye leeyahay meesha nambarka mobilka baa hal qof haysta, waa hal mobile la haysta, halka mobile marka ninka baadiyo duura la aadaa, meel kasta la aadaa. Marka baadiye sida magaalada maalmaha meesha.
Hooyo telefoon ma haysatay.
Meel baadiye ah waaye.
Dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, marka dadkii ku caawiyey, garabkana siiyey, na garab taagnaa, meel walbay joogaan, maxaad u sheegi lahayd oo hawadu marsiin lahayd oo u abaalnaqi lahayd, maxaa dhihi lahayd?
Maasha Allah, qoftan ajri iyo xasanaad Ilaah siiy, intii ummadda ay soo waadan ajri iyo xasanaad Allah siiy. Gabartay waa xalay, maasha Allah, alxamdulilah.
Waa yahay.
Khayr Allah siiy.
Maamadan abaalay kugu leedahay.
Waa ogsanay abaalka Ilaahay gudaa.
Hor soo Abaalay kugu leedahay. Xamtaye, waa farxsantaa Soomaali hadda. Maasha Allah. Maamadaas waxay noo sheegtay inay Abgaal tahay, hooyadeedna ay Habargidir tahay. Adigana shanta caleemood aad tahay, Hubeer aad tahay.
Sax.
Waxa idin mideeyo waa inaad Soomaali tihiin, isku dhiig tihiin, Muslim tihiin, islaamnimada idin mideyso. Taasna waa dareenka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed garab isku siiyaan. Dadka Soomaaliyeedna cid walba oo u mahad celinaynaa. Waxay noo sheegtay inay jireen hooyooyin ilaa Yurub kasoo wacayay, ilaa meel walba kasoo wacayay oo garab taagnaa oo dhahaya war gabadha, war gabadha, war gabadha. Intaasoo dhan waxaa looga naxaya waa kow gabar waaye, laba saqiir waaye, saddex familkeeda kiristaa la dhahay.
Sax waaye. Sax.
Ereyga dadka Soomaaliyeed xanuunjiye wuxuu ahaa gabadhan aabaheeda magaalada keenay, bishii waa kiristay, lacag uu ka qaataa, hadday luntana
Shibak leeyahay.
Ha, marka taasna waa xanuun xanuun kale keentay.
Dhib waay. Xanuun waay.
Laakiin waxaasoo dhan duruufay ahaayeen. Gabadhaada waa ku jeceshahay, adna waa jeceshahay. Waxaan rajeynaynaa qalad noocaan oo kale ah mar kale inuusan dhicin. Hadda kadibna aa foojignaato.
Insha
Wax kale oo aad noo sheegayso oo ma jiraan?
Maya, ma jiraan, wax kala sheegay ma jiraan.
Laakiin dad kula mid ahaa jiro.
Sax.
Hal iyo laba maaha, 100 iyo ka badan caruura oo kiraysanaa jiro oo gabadhaada camal si ahayd ah. Dadkaasna bal u sheeg amba la wadaag muddadii gabadhaada ay maqneed adiga iyo hooyada xanuunka amarteen.
Sax, waa u sheegay aniga dadkaas ilmaha ma waa u sheegay, anaa u sheegay. Xanuunka jira.
Gabadhaada meel ku ogeen.
Oo 6 bilood ah baada iskay.
Markii gabadhaada la waayey, gabadhii aad ku ogeed, familkaaga maxay ku dhaheen?
Familkay waa ila murugoodan intii oo daris ah, intii oo qaraabada ah waa murugoodan marka Allaha soo sakara, Allaha soo sakara, saas ay dhaheen.
Gabadhii gabadha loo geeyey see leelahay ku dhaheen?
Waa la xiraa.
Haye.
Anaa ka diiday.
Haye.
Iyadana waxay dhahday dadkii magaalada ee askara ku tusinayna, anaa ka diiday. Maya, gabadhii ma la xiraayo, qur'aan akhrisanaa, muslimkana hunkay ma loo baabi'inaayo, rabalaan laga jira. Saas way marka qur'aanka Aamina aniga.
Waxaana familka waxay aaminsanaayeen in gabadhii gabadha lagu ogaa ee ka carartay la soo xiro.
In la soo xiraa.
Haye.
Anigaa ka diiday. Iyadana waxay dhahday xaafadan dhan ciidana ku toosinaa, ciidankana anaa ka diiday. Marka qur'aan la akhrisanaa.
Xaafadee?
Xaafaddaa qarinaysa gabarta, xaafadda ciidana ku daadinaya.
Gabadha ila joogtaa dhahayso.
Haa.
Xaafaddaa qaranaysa dhahda.
Haa, xaafadan aqrinaysa dhahda. Marka anaa ka diiday. Walaalay, waxaa saytaa dadka rabalaan laga jira, gabadhii hushee maanaa muddaa ma loo kharabaay kulle, insha Allah qur'aan akhrisanaa, iska dhaafa dhaheen marka.
Ugu dambeyntii gabadhaad waa heshay.
Haa, gabadhii waa helaa.
Muhiimadda ugu ballaaran taasay ahayd.
Sax waaye.
Haddana maamada Soomaaliyeed maamo imaan badan waaye. Shalay markay imaanaysa annaga wax qarash kuma xujeen.
Sax.
Gabadha marka la baafinayo wax qarash laguma xujeen. Maanta oo timidna iyada waxaan ka codsanaynaa, maadaama aaba iska jeeb wanaagsanin aad tahay oo waxba haysanin, wax lagugu xujeynayo ma lahan.
Sax.
Gabadhaadii oo 6 bil lagu haayay oo wejigeesu qurux badan yahay aa lagugu wareejinaa bilaa shuruud lacageed.
Sax.
Marka laga soo gudbo in maaragtay baaritaano iyo waxaas iyo sharci la maro oo lagu hubiyo maahane, wax kale oo lagaa rabo ma lahan.
Sax.
Bal ayadan marka u duceey.
Waa duceysan.
Taas maaragtay abaalkeeda wax kaloo gudi karti malaha, qof nool ku
Insha Allah. Ilaah gudaa qoraalkeeda.
Bal ayadan u duceey, dadka Soomaaliyeedna abaalay nagu leeyihin, ayagana aan u duceyno int ya.
Waa la dadaaleen wallahi, ajir Allah siiyo.
Insha Allah. Ajir iyo sanad Allah siiyo.
Maasha Allah.
Ma koobi karaa abaalkooda.
Xamdaye, xaafadaada adee ya meesha ka timid magaalo waaye maho, intan magaalo waaye. Haddi kadib haddaa Xamar imaanaysa, waxaa waa adoo naag weyn oo qaangaar la imaan kartaa.
Ya adoo yaraa isku imaanin. Amar waa mushkilo badan yahay. Waayahay, muuqaalka ma dheereynayno. Dadka Soomaaliyeed wallahi dad walaalaa waaye, waxaana ka dareemi kartaa gurmadka gabadhan loo fidiyey. Waxaan rabaa inaan fariin u diro walaalo Soomaaliyeed oo rag iyo dumar iskugu jiray oo Yurub iyo Maraykanka meelo badan joogeen iyo wadamada Carabta, Africa, oo dhammaantood ii soo qorayay: war gabadha hala xaqiijiyo, gabadha hala hubiyo, arrinta booliis la wadaag intay ka baxday. Annaga intaasoo dhan marka Africa way ka duwan tahay. Qofka aan joogin Soomaaliya wadamaduu joogo ayuu mar walba sida ay tahay uu maaragtay tusaale ka soo qaadana, laakiin Soomaaliya xaalado kala duwan iyo xeeladaysi badan ay u baahan tahay. Ugu dambeyntiina waa ka mir dhalinay oo Xamdi waatan maanta aabaheed garab taagan, ayadoo dhibaato kale aysan dhicin, isjiid uusan dhicin, dhibka intaas ka badan. Taasaana muhiim ahayd. Walaalahaasna waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin damqashadiina iyo garab istaagiina. Caruur fara badan oo dhibkan haystaa jiro. Booliiska Soomaaliyana waxaan ka codsanaynaa inay hubiyaan caruurta aan qaangaarka ahayn ee cidaha la joogo ee dhibaatooyinka marayaan. Gabdho la dila aragnay, kuwo wax badan oo hadda inta sheegaynin maadaama gabadha yartan la joogto lagu sameeyey aragnay. Dhammaantood waa duruufo noocaas oo kala dhacaan, waxayna ka imaadaan gabadha oo familkeeda kasoo fogaatay, ciday u dacwoota aan hayn, baqayso oo markaasi aada u yar. Guud ahaan inta ayaan jeclaan lahaa muuqaalka inaan kusoo gabagabeeyo. Waa anigoo Cabdicasiisa iyo dhammaan tiimka faraxsan. Xamdi aan noo socod. Xamdi, jawde jaw, waa mahadsantihiin.